Bismillahi raxmaan raxiim. Dadku weligii qabaan buu lahaan jiray. Cali Gureed oo abaaduule ah uu nin dagaalyahana ah, ninka islaamka ah hortiisa yaa laga imaan jiray markii la salaamayo, dhabarku ka istaagay. Islaamkii ree Mahad dhabarka markuu ka istaagay buyela islaanow balwar. Islaamkana horaa laga soo mari jiray oo hanaanka dhaqanka Soomaalidu ahaa. Asagu marka iskuma yaalyaalay, waa nin amiir ah. Dhabarku inta ka istaagay, huurtadiisii, warankiisii, wixiisa socod buyela islaanow balwar. Ina Dabcad baa saa u dhugtay. Waa nin dir ah oo u shaqayn jiray islaam. Staafkiisu ahaa, wiilla waa u ahaa. Halkaasuu ina Dabcad wuxuu eebadaada la weyday baa afsibaba uga dhigaysaa, allaa igu oga waa kaa nabcay raranka naareed. Islaankayga beenta iga daa, waa ku uur garane. War islaan, eyga eygiisi miyaan raaciyaa mise waa iga aamusinaysaa? Cali Guray baa yidhi, eyga eygiisi miyaan raaciyaa kii hore mise waa iga aamusinaysaa? War ka aamus iyo Cali Guray lalama hadlee. Cunugiisu markii hore la dili oo ku dhintay, waatayina waa qadnuug uu yidhi. Markuu calooshiisa gacanta geliyey wiilkan waa qadnuug. Eyga eygiisii baa raacina, iga aamus isku xir iga.